Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idinsoo gaadho videogan. Run ahaantii waxaa jira qisas badan oo saameyn badan inagu yeelata, welibana aynu casharo iyo cibrado badan aynu ka qaadano. Haddaba qisadani waa qisaskaasoo kale, haddayna weliba ka saameyn badnayn oo ayna welibana casharka iyo cibradda aynu ka qaadanayna ayna ka xoog badnayn kuwii hore oo dhan. Inantan yar ee arkaysaan waa inan yar oo ku noolayd dalka la yidhaahdo Belgium. Asalkeedu waa Jazaa'iri amba Algerian weeyaan, waa Carab. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Malaak. Malaak yacni waa malaa'ig oo kale, magacaasi waa malaa'ig ayaa laga wadaa. Malaak ayaa la yidhaha inanta yar, quruxdaasay leedahay. Ardayad ayay ahayd, da-deeduna waxay jirtay 14 sano marka ay, ma garanaysaa, qisadan runtii xanuunka badani ay ku dhacday. Qaar badan oo inaga mid ah caruurteena dhalinyaradii, Ilaahay haynoo xafida oo malaa'ig xafida Rabbi mar walba ha usoo dirae, waxa ay haystaan social media, Snapchat, Instagram. Caruuro badan baa haysta telefoono waalidiintu ayna waxba ka warqabin oo ayna amba koodka lagu galaba ayna garanahayn waalidiintu, amba ayna ka warqabin ilmahoodu yuu la chat gareeyaa, yuu la hadlaa, yuu xidhiir la leeyahay, yuu asxaab leeyahay, oo uu aaladahaas kala duwan uu kala xidhiidhaa isaga oo isticmaalaya telefoonkiisa gacanta. Sidaas leeg arrintaasi waxay haysatay waalidiinta dhalay inantan Malaak ee 14-ka sano jirtay, sababtoo ah inantan yari waxay lahayd aaladda loo yaqaano Snapchatka oo telefoonkeeda ay kusoo download garaysatay amba ay kusoo dejisatay, kulana xidhiiri jirtay dadka. Dadka ay la xidhiidhay waxaa ka mid ahaa nin jiray 37 sano. Waa 37 sano, iyaduna waxay tahay 14 sano. Kadib ninkaasi ayay inantaa yar xidhiidh halkaa ay ku yeesheen oo ay isku barteen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay dhacday in uu ninkani uu ku yidhi inantii yarayd, "Soo bax, waxaan rabaa in aynu kulanno." Arrintaasi waxa ay dhacday bishii January ee baxday sanadkan iminkaynu ku jirnay 2023-kii. Inantii yarayd ninkii wuxuu ku yidhi, "Soo bax, waxaan rabaa inaynu kulanno, dabadda ayaynu ku kulmaynaa, waxa aan rabaa inaan shopping kuu sameeyo, inaan ku adeego oo aan shopping kuu sameeyo oo aan dukaamada kala duwan, mallashaan ku geeyo oo aan alaabta aad rabtid iyo maganaysaa dhar, cadaro, waxay doonaanba ha ahaadaane, waxyaabaha aad u baahan tahay inaan kuusoo iibiyo ayaan kuu sameynayaa," buu yidhi. Laba qof oo sheekaysta oo gabadh iyo nin sheekaysta ayaa ay sheekadoodu ahayd, iyadoo da-da intaa leegina ay u dhaxayso. Inantii yarayd way ogolaatay, gurigii ayay ka baxday, waxa ay tagtay suuq ay kula ballantay ninkaas 37-da jira. Ha yeeshee isagu muu filanahayn inay soo kaxaysato walaasheeda yar oo markaasi da-deedu ay ahayd keliya 2 sano iyo badh ayay jirtay walaasha yar ee beybiyadda ah ee Malaak walaasheeda yarayd ahayd ayay soo kaxaysatay. Waxaa laga yaabaa in istiri hooyada haddaad keligaa ka baxdid way kaa shakiyi doontaa, beybiyaddan yar iska sii kaxayso. Marka walaasheedii yarayd ayay soo kaxaysatay. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu arrintaasi kaba filanahayn. Ha yeeshe ee meeshay ku ballameen, markii ay halkaas ku kulmeen inantii Malaak iyo beybiyadii yarayd ee walaasheedba waa la waayey. Markii la waayey ee waalid ee hooyadii ay intayna horta aan la waayin, hooyadii bay telefoon usoo dirtay. Waxa ay ku tiri: "Hooyo, shopping ayaan samaysanayaa oo suuqa ayaan tegayaa." Hooyadii intaas ayaa ugu wardambeysay. Kabacdi labadii hablood ee isyaryaraa, midna 14 sano jirtay, midna 2 sano iyo bar ay jirtay, saas ayaaba lagu waayay. Dabcan waalidkii aad iyo aad ba u warwareen. Gabdhihii yaryaraa markii la waayay ee magaranaysaa dhowr saacadood kasoo wareegtay, in ku filan in lagaga soo noqdo suuqa ku filan markay kasoo wareegtay ee aan iyagiina jaan iyo cirib meelay dhigeen aan la ogeyn, ayaa waxay garaaceen booliiskii. Telefoon loo diray booliiskii. Dabcan laba caruuroo yaryar oo underage ayaa meesha maaragtay, caruur yaryar ayaa meesha ku maqan, inan yaroo 14 iyo 2 sano iyo badh. Waa la raadiyey, booliiskii waa raadiyey, meel walba ayaa laga raadiyey. Arrintaasi oo runtii aan la fahansanayn, qof yaroo keligii la waayo waa la gartay, laakiin laba qof oo ilmo nuunuuya iyo inan yaroo maaragtay 14 jir oo mar la wada waayayo waxay ku yaro noqotay booliiska laftigiisa arrin la yaab leh. Ha yeeshe ee markii booliiska arrinkaasi uu ka howlgalay ee uu raadiyey, waxaa la soo xidhiidhay booliiska mar qiyaastii ay kasoo wareegtay ilaa 24 saacadood xilligii inantaa lala'aa, nin isboortiska cararka sameeya. Waxaynu ogsoonahay dadka qaar ayaa carara oo amba raba in ay tababar u sameeyaan maratoonka iyo meelaha gaarka ah tartanka cararka lagu sameeyo, amba raba inay miisaan iska ridaan, amba raba jirkoodu firfircooni iyo caafimaad in uu helo. Haddaba nin sboortiska cararka sameeya oo ku cararayay meel kayn ah, kayntaasi waxay ku taalaa Belgium, dalka ay arrintaasi ay ka dhacday ayay ku taalaa. Ayaa kayntaas ayaa waxa uu ku arkay qof dumar ah oo meyd ah. Halkaas ayuu ninkii ordayay booliiskii u garaacay amba uu telefoon u diray, kolba accent-ka sidaad u taqaanid. Sidiiba booliiskii uu meeshii ku yimi. Meydkii inanta yarayd meeshii marka laga qaaday, waxay noqotay inantaa yar ee quruxda badan ee wejigeeda arkaysaan, Malaak, oo 14 sano jirtay oo geeriyootay oo la dilay. Halkaas ayaa meydkeedii laga qaaday. Booliiskii baaritaankiisii aad buu sii xoojiyey. Waxa uu ogaaday inantan in ay aaladda Snapchatka kala sheekaysan jirtay nin jiray 37 sano. Ninkaasi joornaalo badani may sheegin meeshuu u dhashay, laakiin qaar baa waxay sheegeen inuu yahay nin caddaana oo u dhashay isla dalkaasi Belgium. Ha yeeshe ee markii baadhitaankii lasii xoojiyey, waxaa la ogaaday ninkaasi in uu yahay nin aabba ah oo isaguba dhalay saddex caruura. Waa ninka 37 jirka ah ee inanta yar dembiga faldambiyeedkaas intaa le ku sameeyey, 14 jirkaa yar dilay. Waxaa la helay isagu inuu isdilay oo uu isdeldelay. Markuu inanta yar uu dilay kadib, inuu isaguna isdeldelay oo uu isdilay. Marka qolkiisii loogu tegay isagoo isdildilay oo maaragtay dhintay. Waxaa kale ee la helay baaritaankii booliisku ku sameynayey, amba waxaan ka wadaa dhakhtarada dembi baadhayaashiihii ay ku sameynayeen meydkii inanta, waxaa la ogaaday inuu kufsaday, kadibna uu nabar madaxa ka gaadhsiiyey, cunahana uu qabtay oo halkaa kaynta uu kaga tegay iyada oo meyd ah. Kadibna isagu uu isdilay oo naftiisii u galaaftay. Ha yeeshe ee waxaa la yaab leh inantii yarayd ee 2da sano iyo badhka jirtay baabuurkii ninka iyada oo ku xidhan oo ku jirta baabuurkii ninka, oo welibana Nabad qabta, wax dhibaatihii soo gaadhin ayaa la helay iyadiina 24 saacadood qiyaastii marka ay kasoo wareegtay waayitaankii la waayay labada hablood. Qisadani waxay ahayd qisad trending ah oo runtii qabsatay meedyada Carabta bishii hore. Waxaase anigu aan u doortay in aan inoogu soo gudbiyo bacdamaaba waalidiin badani ay i daawato oo qaar badanoo inaga midihi aynu Ilaahay noogu nimceeyey inaynu waalid nahay, inaynu caruur dhalinyaro ana haysano, isla mar ahaantaana Soomaalidu ay moodaan wanaag inay ilmahooda u sameynayaan inay telefoon smartphone ah oo weliba ilmaha yar xor uu u yahay inuu aaladaha dadku ku xidhiidhaan sida Instagramka, Snapchatka, TikToka, Facebooka, Twitterka. Waxaa laga yaaba Facebook iyo Twitterku dadka aadka waaweyn inay isticmaalaan, laakiin dhalinyaradu waxay u badan yihiin waa TikToka, Instagramka iyo Snapchatka. Way jiraan dabcan aalado kale oo aniguba aanan ka warqabin oo ay isticmaali karaan dhalinyaradu, laakiin inta uga caansan ayaynu kasoo qaadanaynaa. Haddaba haddaad waalid tahay, aqoon intee in leeg ayaad u leedahay ilmahaagu dadka uu la xidhiidho? Ilaahay naguma keene eh oo Ilaahayba inaguma keene eh, ilmahaaga haddii dhaqan aanad hore uga oqoonin aada uga ku aragtid, habdhaqan aanad ku oqoonin, amba ilmahaagu saacada guriga ka maqnaado, ma garanaysaa nambarada asxaabtiisa iyo dadka aad weydiin kartid ilmahaagii meesha uu maray? Ma taqaanaa ilmahaagu dadkanuu la xidhiidhaya inay yihiin da-da ay isugu sheegeen ilmahaaga iyo shakhsiyaadka ay yihiin oo run ah? Ilmahaagu ma ku yaqaanaa? Ma waxa weeyaan asxaabtiisa ay isku da-da yihiin ay iskuulka isla dhigtaan, mise dad kale oo aanu si live amba si toosa uuna u oqoonin ayaa kala soo xidhiidha aaladaha kala duwan? Run ahaantii waxaa jira caruur iyagoo 6 jira, iyagoo 7 jira, iyagoo 10 jira, iyaga oo ka weynba waalidiintu ay ku faanaan oo ay moodaan inay waalidiin fiican maaragtay. Waalidiinteenu waa amba maaragtay dadkeena Soomaalidu waa waalidiin fiican biidnillah. Fiicnaantooda anu waxba kama sheegayo, laakiin waxaan ka wadaa inay wanaag iyo waalidnimo fiican ay tahay ayay waalidiintu moodaan. Telefoonba telefoonku ugu dambeeyo iyo telefoonba telefoonku ugu qaalisan yahayba inay isugu faanaan hooyooyinka qaar baan anigu arkay: "Ilmahayga kaasaan siiyey telefoonkaas qaaliga ah ee intaasoo kun ah ayaan ilmahayga usoo furay," iyada oo aanad ilmahaaga koodka uu ku galo, raqam amba nambar sir ah oo uu ku galo telefoonkiisa aanad ogeyn. Markuu seexdo amba markuu baxo amba marka uu telefoonka ka fog yahay aanad la socon karahayn, amba isagaba isagoo raalli ka ah aanad odhan karahayn: "Kaalayo, itus hooyo dadka aad la xidhiidhid, waxaan u baahanahay inaan ogaado dadka ilmahayga uu la xidhiidho." Waxaad isku daydaan idinkoon ilmaha qasbin oo aan jujuubinba ilmaha inaad kalsooni ka samaysataan oo aad saaxiib la noqotaan, saaxiibtinimo ku filan inuu ilmuhu qalbigiisa uu kuu furo oo uu kuu waramo oo dadka uu la xidhiidho iyo dadka uu asxaabta leeyahay iyo telefoonkiisa nambarkiisa sirta ahba inuu adiga oo hooyadiiya amba aabihiya uu idinku aamino. Ogow, marka uu ilmuhu wax qarqarsado waxbaa jira. Markaas adiga oon ilmahaaga isku dayeen inaad u muujisid xorriyadiisa shakhsiga ah inaad ku joogsanaysid, haddana waalid ayaa tahay oo ilmihii waxa kaa saaran mas-uuliyad inaad nabadgelyadiisa aad ilaalisid iyo sharaftiisa, dhibaatooyin soo gaari karana in aad ka hortegi kartid, Ilaahay hadduu inoo qadaro. Marka ilmaha isku day kalsooni inaad ka heshid oo aad saaxiib la noqotid oo aad ogaatid wax badan oo xog ah oo ku saabsan dadka ilmahaaga aaladahaas kala duwan la kala soo xidhiidha. Haddii aad tahay waalid caruurtiisu baybiyaal yihiin oo yaryar yihiinna, waxaan idinkula talinayaa dib u dhiga inta aa u ogolaanaysaan ilmahaagu inuu aaladahaasi Uu soo dejisto amba telefoon smartphone ah uu yeesho. Inta da-da aad ku dheeraysiin kartid arrintaasi eed kaga hortegi kartid ee ilmahaagiyo weynaaday oo caqliyaystay mooyaane aad isku dayaysid in aad ilmahaaga oo yar aana telefoon gacanta ka saarin. Da-da intaad sii dheeraysiin kartid ba isku day in aad dheeraysiisid biidni illaahi tacaalaa. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan barnaamijkani barnaamij wacyigelin ah iyo welibana qiso cibradeeda wadata, talooyinkeedana wadata. Ilaahay haynagu wada anfaco. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan jecelay inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.